Dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayne Khaatumo samaysay waxay leeyihiin 13 isin, 13-kuba waa jooga. Waa dad mid raadinta midnimada Soomaaliyeed wax walba u seegay. Somaliland baa kula dagaalansan, Puntland baa kula dagaalansan, Xamar baa kula dagaalansan. Waxaa haddaba dhabtu ay noqon doontaa, dadku ido ceel la geynayo iska socda maaha. Dadkaas way tashan, siday iyaku ku badbaadayaan yaana mudnaanta koowaad u ah, siday arrimahooda iyo danahooda ugu soo jeesanayaan. Xamar maanta awalla Hargeysana iyo Somalilandna meeshii la kala joogay waa la ogaa. Puntland iyo ina Faroole wuxuu ka yeelayna iyo xasuuqa uu Taleex ku sameeyeyna waa ogeyn. Waxaa noogu soo biirtay Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ka qabo, taasaa noogu soo biirtay oo muran ma doonto oo cad.
Marka aanu ka hadlayno maamulka Khaatumo, buddhigaad u tahay, inkastoo hadda aqoonsi aysan helin oo maamul goboleed ahaan, laakiin haddana waa maamul dhisan oo dadka deegaanka iyo dadka ay ka go'do taladooda samaysteen. Waxaa kaabiga ku hayo Somaliland iyo Puntland. Dadka deegaanadaas waxay dhibaato kala kulmaan sheegashada labada maamul ay leeyihiin annaguna raacsan yahay. Dadkii Khaatumo laftirkoodana way ku jiraan labadii maamulba iyagoo mas'uuliyiin ah. Maxay tahay horta doorka Khaatumo?
Doorka Khaatumo, Xamdi, waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo international communitigu waxay dowladda Soomaalida la daba joogaan: macaawinaannu idin siinaynaa, maamuladiinna dhista degmooyinka iyo gobollada. Gobolladana hadda USAID Maraykanka oo kale waxay Xamar 16-ka, maxay ahayd, degmo u dhisayaan xafiisyadoodii, meelahay dad ku tababaran lahaayeen, shaqaalahoodii oo loo tababaro, shirarkooda. Waxay la daba joogaan sida aad ku samaysan lahayd maamul degmo iyo gobol, kabacdina tii qaran. Reer Khaatumo dowladda dhexe dhaqaale ma gelin, international communitygu dhaqaale ma gelin, iyagaa ismaamulay. Taleex shirkii lagu qabtay, mid baa London lagu qabtay, kii labaadna Taleex baa lagu qabtay bishii Janawari 12-keedii 2012, yay go'aanna soo saareen. Xamdiyey, meel kale oo Soomaaliyeed dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayne Khaatumo samaysay waxay leeyihiin 13 isin, 13-kuba waa joogeen. Waxay leeyihiin ilaa 105 kaaba qabiil, 76 baa joogay. Waxay leeyihiin culummo diin la yaqaano oo duruqay dooneen, qaar suufiya wataan, qaar ay ahaayeen Ictisaam, qaar ay xitaa yihiin Islaax. Giddigood waa wada joogeen. Waxaa joogay waxgaradka ummaddaas oo jaali dibadaha u badan, waa wada yimaadeen. Walaalay, meel kale, degmo kale iyo gobol kale oo Soomaaliyeed oo ummaddeedii oo dhani saa isugu timi ma jiro, ma uu jiro. Sharad baan bixinayaa haddaad keentid. Iyakaa isdoontay, iyagaa kharashkooda ku sameeyey, haddana way samayn. Waa run, afraad reer Khaatuma ama dhulkaas Sooliya Sanaag iyo Cayn u dhashay Hargeysa way joogaan, laakiin hadda Jigjigana wasaray ka yihiin, Jabuutina waa ka yihiin. Magaalada Nairobi aynu joogno gabadh dhulkaa u dhalatay yaa wasiirka arrimaha dibadda. Ma waxaad markaa odhan, wallaahi dee idinku shanta Soomaaliyeedba waa joogtaane, shanta Soomaaliyeedba xaggaad idinku tihiin? Bal horta isu kaaya sheega. Arrintan Khaatumo lagu xujeeyo, bilmithaal, dadka reer Hargeysa ama Burco ama Berbera Xamar bay joogaan oo Etoobiyay joogaan oo halkanay joogaan. Walaalay, cid arrintaa la weydiiyaa ma jirto. Dadkana waa tacabiri karaan. Magaalada Minnesota shaqaale ka tirsan maamulka muxuu ahaa magaaladaas yaa jira oo reer Sooliya Sanaag iyo Cayna oo u shaqeeya gobolka iyo magaalada. Qofku shaqaaluhu meeshay doonaan bay aadi karaan, afraad weeye. Baarlamaanka xitaa qaarkood baarlamaanka Etoobiyay ku jiraan, oo ka Jabuuti bay ku jiraan, oo ka Somaliland bay ku jiraan, oo ka Puntland bay ku jiraan. U malayn maayo baarlamaankan inay ku jiraan Kenya, laakiin shanta Soomaaliyeed tanu mayan ku jirin. Waa baarlamaanka markaan ka hadlayno. Arrintaasu Waa arrin aan fair ahayn runtii, laana waa xujo cidda odhanaysa inta isu timi 90% iyo wax la jira wixii go'aanun ka gaadhi lahaa arrintaa waa isu yimaadeen. Dadka aad sheegaysaana dad waa u dhasheen, laakiin dad maamulkan iyo yoolkan ay ummaddu leeyihiin iyo iyaku siday nabad ugu wada noolaadaan, siday dariskooda ugu noolaadaan, sida Geeska Afrika oo dhan nabad ugu wada noolaadaan, taasaa u daran. Carruurtoodii baa ku iskuulla, ku caafimaadla. Annagu markaa Xamar cid kale oo kaleba ha nagu tidhaaho, laakiin qof Xamar jooga, shacbiga Xamar iyo koonfur jooga 100% Khaatumo waa taageersan yihiin. Laakiin ninku markuu kursi ku fadhiisto, annagu gabadh weli maananba arag saa yeeshaye, ninku kursi markuu ku fadhiisto iyo xagga iyo xaggaba fiiriyaa, markaasuu wuxuu yidhaha: "Maxaa ii dana?" Haddaba dantoodii haddaannu ku kala baxnay, allaalow eed la'aan, haddii iyaku uu leadershipka maanta Xamar jooga u arko dantoodu siday hadda u wadaan, ummaddaasuna way tashan. Waxa dantooda ana ha ku yaabina berri hadday goostaan, say meeshay doonaanba ha la aadeena. Ummaddaasuna way tashan. Waxa dantooda ana ha ku yaabina berri hadday goostaan, say meeshay doonaanba ha la aadeena.
Iyo internet ah iyo 150 daqiiqo oo ku hadal ah.